Rasmus Højlund oo la rajeynaya in qandaraas cusub ay Manchester u bandhigi doonto, iyo Onana oo caawa kasoo degi doona magaalada Manchester kadib markii uu ogolaaday heshiiskii ay usoo bandhigtay Manchester United. Sidoo kale Fred oo la rajeynaya inuu naadiga sanadkan ka tegi doono iyo naadiyo badan oo xiiseynaya oo usoo bandhigay qaarkood kontaraag cusub. Intaasba waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeenan. Waxaan idin leeyahay ahlan wasahlan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay ninka idiin soo jeedin doona channelkan oo aynu ku falaqeyn doono Manchester United, suuqeeda kala iibsiga iyo akhbaarta guud ee Manchester United. Haddaba haddaad tahay taageere Manchester United, nagu soo biir, subscribe-ka taabo, like-tana taabo, jelaskana taabo. Aynu bilaabano mowduuceena. Haddaba waa kuma Rasmus Højlund? Rasmus Højlund waxa weeye waa laacib ka ciyaara liiga Talyaaniga, khaasatan kasii ciyaara naadiga Atalanta. Waa laacib aada u da'yar oo da-diisu 20 jir tahay, oo liiga seasonkii hore kusoo biiray Italian Liiga, seasonkii hore ay soo iibsatay naadiga Atalanta. Haddaba laacibkan ayaa seasonkiisii ugu horeeyay waxa uu dhaliyey 10 gool, halka uu laba goolna sameeyey. Dabcan markaan kuu sheego wuxuu dhaliyey 10 gool oo keliya, waxaad odhanaysaa, "What the hell, how?" Laacibkii Manchester United u dooneyso inuu weerar uga ciyaaro uu 10 gool oo keliya u dhaliyey, weliba uu ka ciyaarayay league daciifa oo aan ahayn top leagueska, uu ka ciyaarayay league Talyaani ah. Waa su-aalaad isweydiinaysid as a fan. Haddii aad ka yara fikirtid oo isweydiinaysa, ma yahay laacibkaasi laacib la tartamaya Haaland? May, ma aha. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa ayaa tana: haddii aanu Haaland la tartami karaynin, Manchester maxay ku falaysaa weeraryahan saas oo kale ah? Anaa kuu sheegaya. Number one, lacag uma haystaan inay iibsadaan weeraryahan Kane oo kale ah, sababtoo ah naadigii weli ma ay iibin, weli kamay iibin mulkiilayaashii Qadariyiinta ahaa. Weli xagga jeebka aada ayay uga xuntay Manchester United. So waa waxa ku kalifaya in laacibiinta jajaban ay iibsato. Problemkaasina problem inagu cusub ma aha, waa problem aynu kala wada kulmi jirnay sanadadii hore ee ina soo dhaafay oo dhan. Siduu seerku u tegay ilaa markuu joogay, problemkaas weyna haysatay. Maantana isla iyadii ayaa ina haysata, oo waxa weeye waa jeeb xumo. Maanta waxaynu arkaynaa Arsenal oo iibsanaysa laacibiin 100 milyan ah, markii ugu horeysay ee ay dhacdo taasi. Arsenal oo laacibiin qaaliga iibsata oo markii ugu horeysay. Xaggaynu inagu kasii xumaanayno, naadiyadii way soo kacaya. Imanka seasonkan dhammaaday, isbedelkii Manchester ku yimi isbedel muu ahayn dhinaca managementiga ka yimi, waxa uu ahaa isbedel Erik ten Hag u watay. Isbedel Erik ten Hag uu watay oo keliya ayaa u ahaa. Sidii u watay anaa kuu sheegaya isbedelka siduu u watay. Wuxuu u watay isbedelka, laacibiintana waxay ahaayeen laacibiintii coachkii hore lagu eriyey, kii Ralf Rangnickna isagana lagu eriyey. Laacibiintu waa laacibiintii sameka ahaa bay ahaayeen, McFredkii aynu naqaanay bay ahaayeen, waxay ahaayeen dakhiyahaynu garanaynay, waxay ahaayeen Rashfordkii seasonkii hore aynu garanaynay noocuu ahaa. Haddaba waxa keliya ee isbedelay waxa ay ahayd tactiga. Tactiga keliya ayaa isbedelay. So tactiga keliyana kuma wadi karto. Imanka seasonkii dhaweyd waxaan garanaynaa naadiyo aynu markaynu la ciyaaraynay si walba u cadaabnay, si walba u galnay, haddana aynu ka dhalin kari weynay gooli, aynu kubaddii taabsiin kari weynay. Waxaas waxay ahayd weeraryahan la-aan. Maantana inagoo u baahan weeraryahan aynu hubno inuu inoo dhalinayo, weeraryahan sida Lewandowski oo kale ah, Kane oo kale ah, inagaas lasoo saxiixana Rasmus Højlund oo dhaliyey 10 gool oo keliya. See caqligal ku tahay adigoo seasonkii hore positionkaaga ugu xumaa uu ahaa striker in aad lacagtaadii kale u isticmaashid imanka Mason Mount? Mason Mount ha waa waxa weeye waa laacib wanaagsan kusoo baxaya naadigeena, laakiin positionka aynu u baahnayn waxa uu ahaa position striker. Haddii dhex aynu u baahannahay.
Dhexda aynu u baahannahay waa inay ahaatay ahayd CDM ama defensive midfielder, kolba kaa u taqaana, ama number 6 ama dhex difaaca ina uu ahaado ayay ahayd. Casemiro sidan wada naqaanaba wuxuu qaataa kaadhadh casoo badan. Ma jirto Casemiro oo wada ciyaaray, maxay ahayday, seasonkii dhaweyd waad arkeysa, wuxuu seegay 7 ciyaarood buu seegay, uu kaadh ku seegay. Imanka haddii aynu isnidhaahno CDM kiina yarna siiya, yaa inoo soo kacaya? Fred. Fred weliba Fred waxaa laga yaabaa inaynu iibino. McTominay baa kuusoo kacaya oo kasii xun Fred marka loo eego positionkaas. Anugu kolleyba horta waan soo dhaweynayaa laacibkeena Rasmus Højlund haddii aynu lasoo saxeexano. Fabrizio wuxuu sheegay in Manchester United ay u diyaarinayso bid ay lacag ay ka gudbiso oo Atalanta inay aqbali doonto in kale mooyi, laakiin in ay bidkaasi soo socoto ayuu sheegay Fabrizio. Sidoo kale Chris Wheeler ayaa isna sheegay in aad ay ugu dhowdahay inay lasoo saxeexato Rasmus Højlund. Marka koleyba waa laacib yar oo pressure weyn la saaray inuu Manchester United uga ciyaartay number 9, waa wax aada u weyn. Isna waa 20 jir kaliya, Ingiriisna maaha, Ingiriiska labada loo dulqaataa. Marka waynu eegi doonaa dee seasonka waxaynu kala kulanno. Dhinaca kale Fred ayaa Galatasaray usoo bandhigtay 6 milyan si ay ula saxeexato, halkaas Manchester diiday inay 6dii milyan qaadato. Ay tiri laacibka iyagu in ka badan buu istaahilaa 6 milyan. Taana aragtidaada kasoo dhiibo. Aniga aragtideeda haddaan ka dhiibto 6da milyan, 6 milyan marka loo eego suuqa marketka imaka dee uu ka qaalisan yahay Fred. Fred aad buu uga qaalisan yahay 6 milyan imaka marka la eego suuqa marketka imaka wax lagu kala iibsanayo. Sidoo kale naadiye Sacuudiyiina raba, Sacuudiyiintan sidaan wada garanayno lacag badan bay wataan. Marka iyaga laftigooda waxay ku fikirayaan lacagta aad ka furataan Sacuudiga, oo iyagu Sacuudiga doonayaan inay ka iibiyaan Fred. Waxaynu rajeyneynaa inuu qandaraas xagga iyo Sacuudiga uu uga iman doono Fred. Fred aynu intaa kaga soo gudubno. Manchester United waxa ay indhaha ku haysaa laacibka Marookaanka ah ee Maqribiga ah Amrabat. Wuxuu ka ciyaaraa, waa laacib Fiorentina ah, waxa weeye CDM ayuu ka ciyaaraa. Waa laacib aynu aada ugu baahannahay. Haddii uu Fred baxo oo isaga la keenana ay tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay, sababtoo ah Amrabat waxa weeye waa kubad jare dhaba. Waxa weeye waxaad odhan karaysaa waa Wan Bissaka oo ka ciyaaraya dhexda. Marka anigu aad aad baan u xiiseynaya laacibkaas, inkastoo ay qaaliyeysay Fiorentina oo ay tiri Fiorentina anagu 30 milyan baan dooneynaa, halka ay Manchesterna aanay intaa iyo dee in u dhowna aanay ugu talagelin, oo Manchester wayn garananaa wax jaban bay raadinayaan. Aynu isagana intaa kaga soo gudubno. Sidoo kale Dean Henderson, goolwadaheenii Nottingham Forest u ciyaari jiray ee amaahda ku maqnaa, ayaa waxaa la rajeynayaa inuu kusoo noqon doono tababarka Manchestersna oo uu u raaci doono ciyaaraha saaxiibtinimada, maadaama ay kala kacday iibintii layslahaa Nottingham Forest way iibsanaysaa. Intaasna waxaa sheegtay saxiifadda Manchester Evening News. Intaas ayay ku eeg tahay maanta waxaan warar idinka haynay Manchester United. Mar haddaad soo gaadhay videoga dhammaadkiisa, ha ilaawin subscribe, like-na ha ilaawin. Haddaad videoga dhamaysatay, waxaan ku leeyahay legend baa tahay. Salaama.